Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa mar uu saaka warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay shaqaaqada ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn. Gudoomiye Ciro ayaa ayaandarro ku tilmaamay inuu soo noqnoqdo isku dhaca labadan beelood. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay ku fashilantay inay xal kama dambays ah dhex dhigto beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn.
Xukuumaddu arrintaa dee way ku dhex jirtay intaas, dadka shacbiga iyo salaadiinta iyo dhaqankuna waa ku dhex jiray. Waxay la tahay xukuumaddu waxaa caddaatay halkaa dee inay ku fashilantay oo ay nabaddaa xidhi kari weyday. Awooddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa, quwaddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu isna shalay yidhi baaq baan diray hal daqiiqo ka yar. Waxay la tahay dee madaxweyne kale waddanka kuma oginoo xukuma, masiilaanya waddanka xukuma weli. Hadduu madaxweynuhu baaq dirayo weli amar baa la rabay inuu diro shalayto amar. Lagu baaqaya shacbiga walaalaha ah in marka hore colaadda la joojiyo. Colaadda waa in la joojiyaa, colaadda waa in la joojiyaa, durbaanka colaadda waa in la joojiyaa. Waa in loo soo noqdo caqligu loo soo noqdo. Dad walaalaa weeye. Ceel Afweyn taarikhda si lagu hayo waa meelihii ugu nabadgelyada badnaan jirtay Somaliland. Weligeed dagaal heli kama dhicin. Maxaa soo galay talow? Dadku waxaa la garanan bay farta ku fiiqayaan. Dee waxaa ha laga saaro meesha. Waxa nabaddu u xidhmi leedahay waa in xukuumaddu baadho, waa in cid walba la xanuujiyaa oo nabadda diidan. Hadday reerahan dagaalamaya yihiin, hadday cid kale yihiin, xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda.
Guurtidii mushkiladeedu waxay noqotay dee beerdiyam haddii loo waayo dhaqaaqi maayaan. Ciidaan beerdiyam rabin in la diro, ciidaan beerdiyam rabin in la diro oo aynu inagu culamaadudiinkeennan iyo salaadiinteennan iyo waxgaradkeennan dee Somaliland oo dhan waa la wada joogaaye aan loo kala hadhin oo arrintaa lagu dhex jiro oon laga iman. Xukuumaddana baaq lagaagama fadhiyo iyo madaxweynahaba waxaa lagaaga fadhiyaa inaad adigu wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo wasiiradaada oo dhan dirto oo tira halkaa ka imanina idinkoo natiijo ka gaadhin inaan laga soo noqon. Xisbi ahaanna aad iyo aad baan nooga xunnahay, waa dhiiggii naga wada daadanaya, nusqaan bay nagu tahay. Reer Sanaagna waxaanu leenahay wax ka badan baa ka soo gudubtay nabadayntii Sanaag, kulaylka loo soo maray iyo dulqaadka loo yeeshay iyo iyadoon cid isugu tegin oon cid isugu iman sida iyagu u heshiiyeen afartaa beelooda meesha wada degani. 18 shir ayaa ka dhacay Sanaag nabadayntii.
Dhiiggaa daadanaya waa dhiig islaam, waa xaaraan marka ugu horraysa. Ilaahay wuu xaaraantimeeyey dhiigga islaamka. La zawaal dunya ayaa xadiiska, la zawaal dunya, dunidoo dhan oo gadoonta ayaa ahwan cinda Allaahi min qatli muslim aw kamaa qaal. In qof mu'mina ama muslima la dilo adduunyadoo gadoonta Ilaahay agtiisa wuu kaga adag yahay. Marka waxaan leenahay dhiiggaa daadanaya ee weliba dadka ehelka ee walaalaha maalin walba dhacaya aslan waa xaaraan, dhaqan ahaan waa wax xun oo fool xun. Waxa weeye madaxweynihii dalka hogaaminayay, waxa mas'uuliyiinta qaranka mas'uuliyiin looga dhigaa inay dadka ummadda wax weeyaan hoggaamiyaan oo ilaaliyaan. Waxay ahayd halka madaxweynuhu baaqa ka jeedinayo inuu shalay boqoolo oo tago oo fadhiisto oo amro oo qabqabto oo awoodda qaranka u isticmaalo. Dadka dhimanaya ee dhiiggoodu daadanaya idinkaa ka mas'uula, mas'uuliyiintooda idinkaa qaaday. Waxaa laga yaabaa in qaar badan hawl yaraysanayaan. Haddii awood adiga oo u haya oo mas'uuliyaddii haya oo dadku ku xil saareen ay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan bilaa macnaha maalin walba dhacaya, adaa ka mas'uula qofkii mas'uulka ah meesha jooga.
Taleebaan waxaanu leenahay guddoomiyihii baa tahay maanta meesha fadhiyey, halkii Sheekh Ibraahim baa fadhidaa. Waxa weeyaan inaad ka kacdo madaxweynihii Cigaal la naxariistee iyo Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim baa sameeyey madaxweynihii cid walba inta ka sarreeya odayaashii ah. Haddii dhaxaltooyo ay noqoto la geeyey dhallinyartii, ninba ninkuu leeyahay ha laysii geeyo oo meel walba dhaxaltooyo noqoto, horta waa yandar. Waxa weeyaan caqli baa loo baahan yahay in laysku maxay ahayd tanaasilaa loo baahan yahay.
Lasoo carshacarsheeyo aan waxba lasoo dhammayn. Haddii wax lasoo dhammeeyo oo hawsha soo dhammaato, maanta iskuma noqdeen. Waxaan leenahay xukuumadda xil ba idinka saaran dadka.
Xisbi ahaan aad iyo aad baan marka hore uga xunahay, waanu ka tacsiileynaa wixii intii ku dhimatay. Waxaananu leenahay bulshada ugu baaqaynaa in ay walaalahooda ay soo celiyaan nabadeyntoodii iyo wadajirkoodii.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.